Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Dhammaan madaxda goobta fadhida, ee la wasiirada, wasiiradii hore, agaasimayaasha guud, maareeyayaasha, madaxda dhaqanka oo ugu weeyahay Cali Maxamed Waran Cadde oo isagu xilal badan soo qabtay, anigana mar badan wasiiriye ahaa, anigoo wariya. Waxaan idinku salaamay salaatu salaam, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa la sheegay in hadalka lasoo koobo. Halkan waxaa loogu xafladaynayaa maanta laba wasiir oo reer Sanaaga, oo labaduba annagu aanu nahay dad saaxiibaha oo wehela, oo Raabi iyo Maxamuuda. Anigu dhalasho ahaan waxaan ahay nin goygiisaba ku kooban gobolka Sanaag. Maxamuud waa oogey, Gaafaadho abtigey, anigii Maxamuud ilmaadeer baanu nahay. Sanaag meelna uma dhaafo, malaa carruurteedu unbaa dabeedna galbeed iyo gebel ay soo gaadhay. Markaa aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan anigoo deegaankaasa oo saa ugu wareegay aan maanta xafladdoodii joogo. Raabi waa nin aada isu naqaano, magaalada London aanu jaar ka ahayn mar. Waa nin aada u degan oo waayeel ah. Waa nin ilaa dhowr sagaashankii Hargeysa joogay aan maalina ka tegin. Waa nin aan qalbigiisa ruxmin oo aan marna Somaliland maaragtay dhinac kale ka eegin. Waa ninkaa odayga ee waayeelka ah ee maanta wasiirka ah ee komishineerka ahaa, intaana afkiisa iyo adinkiisaba laga nabadgalay, ciduu wax tara mooyaane cid wax u tirsanaysaana aanay jirin. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in xafladiisa joogo. Isaga maanta waa nasiib wanaag bay tahay in xilka uu ku wareejinayo Maxamuud isagoo aan ka bixin siyaasaddii iyo xukuumaddiiba. Taa aad baan ugu faraxsanahay. Way ugu adkaan lahayd kasoo qaybgalkeeda haddii isaga meesha laga saaro, laakiin maanta waa farxad iyo sharaf ay tahay. Raabi xilka uu isagu laftigiisu maanta qabtay, ninkii uga horreeyey muddada gaaban joogay, maalin dhaweyd Sanaag buu tegey, waddada Tabca ayuu soo ballan qaaday 500 oo foosto oo daamura. Reer Sanaag aad bay sacabka ugu tumayeen. 500-taa Raabi waa looga fadhiya. Waxaan u malaynayaa isna inuu cirka ku tegi doono. Waa tan aan u jihaysanay doorashadee, waa halka doorashada iyo guusha uu ka keeni doono rajeynaya insha Allah wasaaradda la geeyo. Maxamuud Warsame waa nin dhalinyaraa sida la sheegay, aad iyo aad looga ammaanay halkan. Anigu waxaan garanayaa isaga dee in badan baan isnaqaanay. Siyaasadda intuu imika ku jiro idaadiisa isma laha, dhowr iyo toban sano ku jiraa. Marka nin hadduu 10 sano gaadhay, dee nin dhalinyara lama yidhaha, horta nin waayeela oo isagu laftigiisu rugcadaayada. 10 sano wixii aad gacanta ku hayseed ku jirteed guul ka gaadhay, waa wax uu sharaf iyo karaamo ku keenay iyo karti. Aabbihii baanu saaxiib ahayn. Aabbihii Warsame wuxuu ahaa nin aad iyo aad caaqil u ah oo amiir ah oo dadka reer Sanaag dhan aad u jecel yihiin. Kartidii unbuu wataa Maxamuudna, insha Allah taasuu maarata meel ku gaadhayaa. Waxaan rajaynayaa wasaaradda la geeyey maaha wasaarad yar, waa wasaarad beri dhoweed yaro luntay oo ku dhex luntay wasaaradda xanaanada xoolaha, laakiin waa mid ummaddu u baahnayd. Waa blue economiga iminka waxaa la yidhaha, waa dhaqaalaha buluuga ah. Maanta haddii Maxamuud la geeyo, waxaan rajeynaya inuu ka mara dhalin doono. Xiliyahana kuwa kugu jira maaha kuwa lagula barbar taagay yahay. Maxamuud waxaan rajaynayaa ragga la shaqeeya ee shaqaalaha inuu ka faa'iideyn doono. Waanu leeyahay maskaxdeedii iyo iskuwadkeedii iyo kamiro dhalinteedii. Waan soo koobaya hadalka. Waxaan leeyahay annagu haddaan reer Sanaagna aanu Burco soo dhaafno oonu Ceerigaabo New Hargeysa soo dhaafno, New Hargeysa ku hakan, waanu guulaysanaayo, dib uma noqono. Nasiib waxay ay tahay inaynaan Hargeysa dhaafin. Ninka reer Sanaagee New Hargeysa ku hakan waayaa, Hargeysa meel saruu ka gaadhaa. Haddii uu waashana Xamar uu kaga qayli siyaasadii inamada yar iminka Xamar haysto oo kale. Marka waxaan leeyahay reer Sanaag waa ku hakanina intaa dhexe dadka ka mid noqdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.